Bahdilkan ka war, bahdilkan ka waran. War waxaan ila akhri.
Fiqi oo ka dhex calaacalaya Maraykanka dhexdiisii.
Soo dhawaada, waa mar kale muuqaal kale cusub. Trump ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in lacagihii iyo qarashaadkii uu markaasi siin jiray Soomaaliya uu ka jaray. Sidoo kalena uu sheegay in waxa faa'iidaha Soomaaliya in markaasi ciidamadiisa ay sii joogaan, lacagna uu ku daabulo aanay ugu jirin. Waxaana sidoo kale uu bahdilay wafdi markaasi la filayay in ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa, taas oo gebi ahaanba Aqalka Cad ee Maraykanka loo diiday.
Fiqi oo ka dhex calaacalaya Maraykanka dhexdiisii, sheeganayana oo ku baryootamaya in macnaha loo furo oo la siiyo lacagtii uu Maraykanku siin jiray. Lacagtan hadda waxay rabaan inay kula dagaalamaan Somaliland. Sababta ugu weyn ee iminka u doonayaan waa taa. Soomaaliya oo laga jaray lacagtii mucaawinada ahayd ee uu Maraykanku ka jaray, Somaliland faa'iida noocmaa ugu jirta? Somaliland faa'iidada ugu jirta waxa weye lacagtii lobbying-ka ahayd ee lagula dagaalamayay Somaliland ee sanadkii 600,000 ee dollar ahayd, bishiina ahayd 50,000 ee dollar, ayaa meesha ka baxaysa. Markaa Soomaaliya waxay ku khasbanaanaysaa inay Somaliland ku daba faysho, Maraykankana wixii uu soo jeediyo keliya ay qaadato, sababtoo adee nin dhaqaale ku haya isaguunbaad mar walba daba taagan tahayo gacan wax siin baratay. Dee weligeedii alaheed waxay odhanaysaa un sii daaya, aan u baahannahay. Marka horta Somaliland halkaa guul baa ugu jirta. Anuu dadka ku farxa ma ihi ee yidhaahda Soomaaliya waxaan laga jaray waan ku farxay, ma ihi. Waxay loogu qaban lahaa lagu qabtay, laakiin iyagaa dhinac xaaraan oo isticmaalay lacagta oo dadkooda iyo dalkooda aan gelinin, balse geliyey wax aanay dani ugu jirin oo ah inay Somaliland kula dagaalamaan. Dee Somaliland haddaba minallahidaa laga wataa, iyagiina waxay rabaan gorgor minallaahidii cid uu duulinayo inay hoos istaagaan. Taasi haddaba Somaliland guul aada iyo aada u weyn ba u noqonaysaa. Ta kale, haddii aynu eegno arrimaha la xidhiidha Fiqi iyo wixii uu la yimid meesha, Fiqi wuxuu u yimid in macnaha isaga oo Somaliland raba in laga soo horjeesto, balse intii dhexda soo socday bay hawshan soo dhacday. Fiqi iminka waxa uu ku andacoonayaa oo uu sheegayaaba inuu leeyahay barorta lacagtii naga jarina, oo uu ka dhex calaacalayo Maraykanka dhexdiisii.
Bahdilkan ka war, bahdilkan ka waran. War waxaan ila akhri. Dowladda Kenya ayaa waxay u ogolaanaysaa, waa war degdega waaye, Kenya waxay u ogolaanaysaa dhammaan dalalka Africa ku yaalo oo 50 dal ah, weliba wax lasii jiraan, in ay viisa la'aan imaan karaan waa dalka Kenya gudihiisa, muddo 2 bil ahna ay sii joogi karaan viisa la'aan, markii laga reebo laba dal. Dalkeeni Soomaaliya way ka reebeen, dalka Libiya oo ah Kenya u dhoweyn asagana waa laga reebay. Bahdilkan Soomaaliyay ila arka. Kenya waxay deris la tahay dalal gubanayo. Soomaaliya maba gubanaysa maanta markaasi u fiirisid. Etoobiya dagaala ka socdo, Suudaan dagaala ka socdo. Labadan dal ee dagaalka uu ka socdo ee xuduudka la leh Kenya waa lagu soo daray oo ayaga viisa la'aan ay booqan karaan marka laga reebo Soomaaliya. Bahdilkan Soomaaliya ka warrama. Aawilan dheerayaasha, war bahdilkan ka warrama. Waxaa igu daran kuwa commentii ku arkayay. Ninkan waa taqaaniin, waa weriye CNN-ka, laakiin hore uga shaqayn jiray telefishinada Kenya. Commentiyada waxaa ku arkaysaa waxyaabo labalaba ah. Midaa wuxuu soo qoray waaya xuduudaha Soomaaliyana hala xiro, xuduudka Soomaaliya derbi ha laga dhiso, hala xiro gebigiisaba, Soomaaliyaysa noo soo gelin. Sida naloo yasaayo, naloo ciiraayo, naloo bahdilaayo, ummaddii kici laheed, dhegihii laheed, maskaxdii laheed, balkaale ada sheeg wakaas abo meeshaas. Kenya dhammaan dalalka Africa waa imaan kartaan visa la'aan, soo dega, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Soomaaliya iyo Libiya maxay kasaman yihiin? Waa laba dal oo muslimiin ah. Waa Libiya maba u dhawaba. Ani waa hubaa Libiyaanku waaba ku qosli doonaan. Liibiyaan ani Kenya intaa aan joogay Kenya Liibiyaan kuma arkin. Maxay kasoo doonayaan? Uma dhowo, waqooyigaas iskaga yaalaan. Ayaga Yuruba u dhowba. Maxay Kenya kasoo doonayaan? Yurubtaasaa u dhow. Ayaga doonay qaadanayaan, Spain ay joogaan, Talyaaniga joogaan. Soomaaliya marka bahdilkan bal wax ka dhaha waayahee, wax ka dhaha dowladdeena. Hadda haddaa ku dhaho ka waran askar kuwan ay leeyihiin, baktigan Kenyaanka ay leeyihiin iyo jaajuusiin aad dalkii noo dhex jooga. Annaga Jubbaland waxaaba ka dhadhacsanba inay ayaga leeyihiin lax lax dhashay ee doqomaa ee Soomaaliya aa horboodayso oo nakeena wakaasa bahdilkaas.
Deg deg, Soomaaliya oo warqad cabashaa u dirtay guddida aqalka sare ee dalka Maraykanka. Warqadan haddaba waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid ah Chinuhu inuu ku faafayo Macnaha qaaradda Afrika, bilisaska military ee dalka Maraykanka, waxyaaba noocaas. Laakiin baytalqasiidkay doonaya iyagu inay ka hadlaan waxay ahayd in mas-uuliyiinta Maraykanka ee siyaasadda Somaliland taageera ay dacweeyaan ay ahayd, oo ay sidii caadada ahayd ay calaacalaan: "Annagu maxay baanu nahay? Masaakiin baanu nahay, halayska kaayidaayo, maxay baanu qabanay?" Eeg adu calaacalkii daca sidii caadada. Kuwaasi oo kale ah Pham ninka la dhahdo iyo weliba sida oo kale ninka kale ee la dhahdo Tibor Nagy. Xildhibaanadan haddaba ay dhaliilayaan Soomaaliya, waxyaaba ay ku dhaliilayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin dhulkaygii bay kala jarayaan, waxyaaba noocaas. Heestii ahayd, ma garanaysahay, beesha caalamkana buuqla lama rabo oo toosa weeyaan halkaasi. Qolada qortay haddaba warqadan Somali Council iyo waxbaa la dhahdaa. Horta waxaanay garanaynin waxyaabaha maangalka ah. Soomaali o dhan maxaa dusha iska wada saaray? Mideeda kale, qoladan Soomaali magaca intay qaadatay keliya Soomaaliya oo adeegaysaa waa maxay? Ilaa Soomaali ereygani ma aha nationality ee waa ethnic, waa dhiiggiisa wey. Qofkan waa dhiiggiisa, waa maxay? Waa Soomaali. Laakiin nationalitygiisu waa maxay? Waa dhalasho taasi. Oo dalkiisu waa maxay? Waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, saasay kala noqonayaan. Haddaba taas inaan isla fahmayninba. Mideeda kale, horta historyga iyo geographyga aad baad ugu liidataan. Historygu haddii aan haddaba idin dhiga maanta waxaa weeye: history is the study of past events and how their behavior. Waa isagoo gaaban. Waxa weeyaan dhigashada cilmiga wixii tegey iyo dabeecadahooda siday ahaayeen wax. Haddaba ta kale aan garanayn waxa weeyaan waa geographiga iyo dhulku siduu yahay. Geo means earth, grapho to draw or write something about the earth bay noqonaysaa taasina. Horta historygu lama barteen caalamka oo dagaaladii dhacay iyo waxyaabaha maynaan ogaanin, oo adduunku siduu ahaa maynaan ogaanin haddaanu history jirin. Qaabka uu noqonayo dhulku, xuduuduhiisa, badaha, dabeecadaha dhulka oo dhan ay taasna koobsataa. Intaasoo waddanoo Carabaa jira, markay u fadhiisanayaan waxaa loo yaqaano Carab League, wax uu mid kastaa ku qanacsiyey baa la sameeyaa, hadday tahay Masar, hadday tahay Sacuudi, hadday tahay Yaman, gebigoodaba. Laakiin Soomaalidan marka la doonaya in laga hadlo magaca Soomaaliya ay cid keliya ku qadhaabataa, maxay tahay hal calan la saara? Warni horta dadka caqligooda ha ku ciyaarna. Mideeda kale, waa laidin soo eriyaa, qalin cas baa laidin saarayaa, xildhibaanadiina waa isku dirteen. Chinaha aad ku meereysanaysaan ood leedihiin Chinaha ku faafaya macnaha qaaradda madoobeed. Waxaasoo dhan wax jira maahniyo. Caqli baa laydinla ciyaaray, waxaa ma garanaysaan, aqoon ma jirto. Somalilandna waa tagtay, wallaahi waa tagtay. Soomaaliya 600,000 oo dollarka Maraykanka ayay sanadkii kaga hortegaysaa in Somaliland la aqoonsado, geesta kalena ay kula dagaalantay ninka la dhahdo Trump. Soomaaliya waxa.